Aqoon fiican buu ii leeyahay. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu madaafiic soo rido, sowmaa? Waa kuwan wiilasha iyagoo Carabta abbaan la. Waa inaan la hadlaa oo qanciyaa. Nabaddina waa inaan dhinaca kale ka wado. Waryaada, may maqlaysa? Muddo 5 daqiiqa ayaad haysataan. Fasax baad u tihiin, waa allo waxaad haysataan. Xarbi ha loo dira xarbi. Dhagahayga waa inay wax maqlaan daqiiqado gudahood. Nabadgelyadii baan rabaa inaan ka hadla. Waxay maqashiya.
Xuseen Suud.
Maaladeed annagu noo bilaabay waa kaase. Bal adigu marka meeshay doontaa kula tag, war ku wada. Xarbi waa inuu arki waayo guri taagan. Laamiyada waa inay karakeeshin ku noqdaan. Waa inuu dhulka bacaadka raadsada xarbi. Isaga inuu bilaabayn markhaati ayaa laga wadaya. Xarbi ha kula taallo. Waaba rabayba aniga inaad bilowdo, waana kaa sugay. Wixii baaba'aya ha baaba'o. War ku wada.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay mahadis waay. Waxaan ku dhahay waa socdaa le, meeshii u socda ma kasoo haayo. Ilaahay yaa wax ku toosi haayo male, wax dad cunaayo maahayne, wax khayli haayo maahay, wax kalab meeshaan malaga arkaayo. Ilaahay amarkiisaa jira. Kuukugii ma arko haayo, caajulgooy lahaa maqli lahaay, warkaan meel askori lahaay. Duur maxaan ku dhahay, duur waa ku shubmahayaale, geed waa ku shubmahayaale, geed xayawaan waxaa lee dad qaniinayo, waxaa lee dad cunaayo, alle waxaan wadhisin yeelaya makasoo ha. Ilaaha joog nafsadee, ilaaha dhib. Alxamdulilah, kastoo aan fadhiista le mago annee ebsan naaxeyle ha iisoo naqdo. Maxaa waay rooraab idilibe. Inaa lillahi ye, inaa lillahi wa yaa waay ijoojiya ideey. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Fakatahay inaa lillahi la ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah sala allahu alaihi wasalam. Ilaahay yaa kooba koola ka daran kabuuk kabuuk wax dhahay joogaale. Ilaahay yaa ifur, yaa rabbi ifur. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xaaji lugaaye, xaaji lugaaye, ay xaaji lugaaye, xaaji lugaaye, may maqlo hay iyo balaxa soo gamel hay sacda aniga. Ilaahay yaa. Alxamdu lilah rabbil caalamiin, alxamdu lilah. Geedkaana fadhiisaa, geedkaana fadhiisaa. Alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Horta bes waaye, bes waaye. Alxamdulilah, halhaana igu filan imtixaan, halhaana igu filan. Yaa mingiis dambe ma tumaayo, ruuxaan dambe ma sheegaayo. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay yaa halihin subi, ilaahu iga cafi. Bes waay. Maxaa yaa waay haddana? Yaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bes waay, mingis ma tumaayo, wallahi billahi ma tumaayo. Ilaahay, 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 wadnaha ijoogtaa. Bes waay, anwaa dhintaan maa nool. Khaatamada Allah noo suubiyo, khaatamada Allah noo suubiyo. Wixii dembi la galaayo waa la galay. Ilaahay yaa bes iga dheh, halhaa waa igu filan yahay. Bes waa nabar kale wax ma tumaayo, wax ma sheegaayo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Heeryaawo, alxamdulilah. Xaaji lugoyla warkii Allah ogeysiiyo. Alxamdulilah. Ar maxaa sheekh la iga dhigay? Maxaa xer badan i raacday? Yaa waay yaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaadadey dhan waa jogjoogsatay. Lugahee balaq balaq waa kan koola roori kara ma aha. Waa ikharamsahaa leekan. Geed maloo geed yaa ikhaadaaya? Aryaabo yaa ikhaadaa aniga? Ar yaa ikhaadaa? Daadaado.
Xuseen Suud.
War yaa toosan?
Maxaa sahaye?
War iska war.
War waa nabada, waa maxay laakiin waxaa agtaada?
Goorma igu kaa dambaysa?
Horey ahayd markii isugu kaaya dambaysay.
Dhagaaga maxaa soo gaaray?
Badaha horta yeedhaya, iga war.
Aniga hawshii aan isku ogeyn baan wada.
Haye.
Waxaana hor taagan waa duqsi oo kalaa duqsi.
Haye.
Inaan ka takhalluso ayaan doonay.
Oo aad tirtitidba.
Gebigoodaba aan ka gudbo. Mar haddii aad ii timid, hawsha hadday bilaabanaysa.
Sidaa weeyaan.
Waanu ku ogoo mixnad badan baa ku haysataa.
De horta waxaan kuu sheegayaa, meeshaan anagu ka imid ha ka yaabeen in wax ka socdaan. Dhidibadaan usoo wada budo, dhidibada ayaan usoo wada budo. Mixnad baan soo dhiga aan ku idhi, mixnad aan cidina ka gudbi karin. Tallaabadii la qaadaba qodax ama musmaar ama miino ama bambaa ku aasan.
Sidaas wey waxaa la doonay. Middaas anigu ballantii aan kula galay, anigu sidii bay igu taagantay, kamana bixin.
Dhinacagayay ka dabci.
War oday meeshan oo Harbi la yidhaahdo ay ka dhammaatay ayaan rabaa inaan labadan maalmood kaga gudbo.
Oo xarbigu ma midkay soo gaadhay lalahaa waxbuu yara turtuurayba?
Waa badan baan la hadlay.
Haye.
Waa nin walaalkay.
Haye.
Hadda baashanna walaal ma taqaan.
Waan ogey.
Si walbaan ula hadlay, dhinac walbaan wax ka tusay.
Walaal iska daya xitaa ma
Wuu garan waaye. Afka u yaqaana ayaa mid ka noqday.
Haye.
Hadda midkana naloo tilmaami maayo.
De horta waxaaban maqlayey ee dhagahayga soo gaadhaya waxaasi wax xarbi lagu rida ka weyne, maxaad kuwa yaryar ugu rida wey?
Maaladeed wax kaloo anfacayaaba ma jiraan.
Waxa weeyaan.
Inaad soo socoto markaan ogaado ayaan damay inaan degdeg waaba ku soo
May, horta waxa weeyaan waddankan waa inaynu u talinaa oo dhidbaha u aasnaa. Xaggaa horta aniga waan soo aslaaxiyey, waxna ka socon maayaan, ha ka yaabin in tallaabo la dhaqaajiyo.
Soo laygama yaqaan?
Si wanaagsan.
Adiguna halkan waa laga yaqaan.
Waxa weeyaan arrinku hawli waa labadeenna.
Inta kalena?
Inta kale waxa weeyaan daadkaanu raacinayna.
War ninaan isfahmaynaba adaa ka jira.
Waa sidaa weeyaan.
Waad iga soo daahday. Guri kowdhe.
Haye.
Baabuur labadhe. Istaafka ku ilaalin lahaa. Deegaankii aad degi lahayd. Intaba waa diyaar.
Xogaagii.
Waa soo wada diyaariyey. Wax kaa maqan male. Jiifso, cun, ab. Baashana waan doonaya dhinacaaga inaad ka maasho.
Xaaji, waxa weeyaan ballantii aynu lahayn ee adugu inaadna hogaamiso annaan ku-xigeen noqdo, iyaduna waa sideedii. Wax kalena kaagama soo daahinee, xoogaa yar baa kuwa yaroo iska jaafaajiraqa ayaa damcay inay wax yaro sameeyaan, iyagana dee dhulkaa la rogo, laakiin ballantu waa halkeedii.
Raganimo. War waxaan kugu ogaa waad samaysaan ku ballantuna waa sideed. Wax lagu diidayaana ma jiraan. Gurigayga waa diyaar, mar horaanba diyaariyey. Inaad soo socoto markaan ogaaday oo aad adeegga ii soo dirtay ayaan wax walba isku dabarid.
Sidaa weeyaan, hawlena waa isla qabasho.
Waxaan kaloo kuu sheegaya.
Haye.
Wada hadal baa maalmahan meeshan ka socday.
Oo ku saabsan?
Nin la yidhahda Bill Simon baa jooga. Ninkaan kaaga sheekayn jiray.
Ninkii caddaanka ahaa.
Waxbuu la warwareegaya.
Laakiin ninkaa waan ka shakiyey.
Mar dhow wuuba ii soo socdaaba.
Haye.
Halkan buu igu imaanaya.
Haye.
Markuu yimaado, adiguna wada hadalka dhinacaaga ka dhegayso.
Haye.
Bal wuxuu ku hadlaya arag.
Haye.
Wada hadalkeenna la soco. Wixii ka dambeeyana anaa kuu sheegaya wixii ku soo dhaaf.
Alright, maya, hawlo waa sidaa weeyaan.
Hadalku soo saama.
Caynkaa weeye, caynkaa weeye.
Ninka Bill Simona waa nin waddankiisa ka yimid.
Haye.
Waa nin wanaagsan.
Haye.
Waa ninka Bill Simona. Aad buu u wanaagsan yahay.
Waa nin wacan dhig.
Waa nin xagga dabeecadda la iska fahmay.
War arrimo aniga hayaaban u malay inuu xalin dooneen.
Oo maxay?
Horta xa aan kuu warrama, Xaaji Lugoyo.
Soo da.
Anigu meesha aan ka imid dadka jooga mar horaan xiniya saaray, laakiin dawladaha dibadaha ee deriska Waa dawladaha deriskaabaa dhib weyn iga haysta.
Dawladaha waa kuwe? Waa Waa lagu yaqaan.
Haye.
Annagaas afnaqan.
Oo is yaqaanaba.
Si fiican.
Oo waad iga furfuri karaysaa.
Oo tinta kaaga taagan waa la siibaya.
Simankanaad sheegaysaa waxba ka geli karaa arrimaha?
Arrimaha iska dhaaf.
Haye.
Aniga igu daa.
Hawli waa sida.
Wixii gudaha waa adiga.
Baye, wixii gudaha mar horaan meel saaray, aniga kuu sheegay.
Wixii bannaanka ka hayso Xaaji Lugooyo u daa. Bill Simon baa jidka ku soo jira.
Hawli waa sida. Hagaag.
Waa mar dhow baa dhegta midka igala hadlayay. Bill Simon buu ii sheegay.
Inoo imanayay.
Waa sidaa.
Ee xogayntaada ahaa.
Bill Simon inuu soo socdo ii sheegay. Albaabkuu soo dhaafaya.
Bal de waaye.
Marka isagii baan la hadlay.
Waa sidaa weeyaan. Mar horta haddaad xaggaa iyo dabadda aad meel iga saartid, inta kale waa buunsho. Waxaan ku idhi ciidan mar hore ku daray.
Imaatinkaaga wanaag badan buu dhalay.
Caynkaa wey.
Ninka Bill Simona wax badan baan kaga helay.
Midna waa Hawlina waa iskaashi.
Adiguna aad kaga helaysa. Sidaa wey.
Wixii labadeenna ka baxsanna waa badda.
Cagtaanu marinayna.
Waa caynkaa.
Toosanow, ninkan kuu sheegayo waa kuwaba soo galay.
Waaban arkaa.
Hello, Haji Lugoyo.
Ahlan, ahlan, Bill Simon, welcome.
Okay, good afternoon.
Waa la wanaagsan yahay, dhibaato ma jirto.
Please, may you tell him that I have come here in order to resume the negotiations between him and Haji Harbi.
Wuxuu ku dhahay waxaan halkaan u imid in aan soo nooleeyo wadaxaajoodkii adiga iyo Xaaji Xarbi idin dhexeeyey.
Maxaad soo nolaysaa, Bill Simon? Adigoo jooga waxaad markhaati ka tahay inuu ninku dhowr madfac soo riday. Madaafiicdii uu soo ridayna way socotaa weliba. Maxaa laga wada hadlaa marka? Indhahagaad waa ku arkaysa. Adigana arrintaa mas-uulka ah, sababtoo ah nabadgelyaad ii keentay, nabad baad igala hadashay, waan kaa qaatay, waan kaa yeelay. Madaafiici bay dhashay, madaafiici.
What's he saying?
He said to you, how do you receive him? You have seen and you were around with your eyes open when he was shelling, I mean, cannons.
Okay, before we continue our talking, I like to know what this man is. What's he doing around here?
Muxuu
Wuxuu ku dhahay intaanan hadalka aanu wadin waxaan rabaa inaan ninkaan ogaado waxa uu halkaan u joogo muxuu yahay.
Ninkani waa nin siyaasi oo saaxiibkay. Anigu ii yimid, qaybo kale oo dalka ka mid ah ayuu joogaa. Waana nin aniga wada shaqaynay naga dhexayso.
This is a friend of mine. He is a politician and he is with me and we had a cooperation.
Okay, he cannot be a part of this mission, so that he should get out of here, tell Haji Lugo to do that.
Xaaji Lugoye wuxuu ku yidhi ninkani kulanka ka mid ma noqon karo, sidaa daraaddeed waa inaa uu banaan ka ahaadaa.
Bill Simon, waxaan kuu sheegay, ninkan waa nin Soomaali ah. Nabadda aad u socota ayuuna ka qayb qaadanaya. Sidaasuu ku joogayaa meesha.
He said to you this is a Somali man and he should take part in the negotiations.
But whom I am going to mediate is Haji Lugoy and Haji Harbi, so that this man should be out of this.
Laakiin anigu waxaan u socdaa inaan heshiisiyo Xaaji Lugoye iyo Xaaji Xarbi, sidaa daraaddeed waa inaa uu banaanka ka baxa isaga ku leeyahay.
Maaladeed meeshay qabsadaan way qabsan. War Toosana.
Waan ku maqlayaa.
Saaxiib, waan kuu qaado, way kuu qaadan yihin.
Alright.
Waanaad u jeclaan lahaa inaad nasato.
Waayahay, laakiin waxaan ku leeyahay anigu horta arrinta shaki baan ka yara muujiyey. Siman hadduu nin wanaagsan yahay la arki doonaya, haddii uu qayb qaybin wado waa meesheeda, waynu ka tashan doonaa.
Anigu iyo adigu isku af baynu nahay.
Waa caynkaa wey.
Isku il baynu nahay.
Haye.
Isku dhegna waynu nahay. Intaa ku seexo.
Sidaasaan anigu ku tegayey. Waxaan ku yidhi iska tiiri, iska tiiri.
Waa tahay, Bill Simon, arrinkaaga waan yeelay.
Okay, if he's so important, I mean your friend Tosin, I will see him another time. That's it.
Wuxuu ku dhahay haddii saaxiibka Toosana uu yahay nin oo saas muhiim u ah, mar kale ayaan arki doonaa isaga.
Never mind, dhib ma laha way.
Okay, Lugoyo, I know that Haj Harbi has shelled your positions, but anyhow, you should give your priority to peace and leave the war alone.
Wuxuu ku dhahay waa ogahay in Xaaji Xarbi uu madaafiic goobtaada uu kusoo ganay, laakiin waa inaad muhiimadda siisaa nabadda iyo wada noolaanshaha.
Weligayba nabadoon baan ahaa, haddana nabadoon baan ahaa. Nabaddana waa waxaan u dagaalamay, waana kaa yeela, Bill, haddii aad ka keenaysa ninkaas nabad. Laakiin mar dambe hadday madaafiic igu soo dhacdo u dulqaadan maayo.
What's he saying?
He says, I have ever been looking for the peace and running for the peace. So if you can get peace from that man, I'm ready.
Oh, no, don't worry. I will bring peace from him. I hope that he will not reject my offer.
Wuxuu ku dhahay waan ku kalsoonahay inaan nabad ka keeni karo oo ma diidi doono fikradahayga.
Ma adigaa damaanad qaadaya, Bill Simon?
Shall you take the responsibility?
He who rejects what my government says, he will regret in the future. That's it.
Qofkii diida waxaa xukuumaddaydu ay dhahdo waa uu ka shallayn doonaa mustaqbalka.
Hadal weeye kaas. Wax soconayaan u baahana. Anigu waxaad tidhaahda waa kaa yeelaya, laakiin hadday rasaas dambe igu soo dhacda, Bill, ka war?
He said to you that speech of mouth, but I need action. If again I'm shelled, what would I do?
Tell him my government is not a small government. It's a big government, and we have a lot of possibilities so that nobody can be against us.
Wuxuu ku dhahay annagu dowladdeenu waa dowlad weyn, ma ahan dowlad yar. Sidaa daraaddeed mas-uuliyad baan qaadi karnaa, cid mas-uuliyaddeena ka hor imaan kartana ma jirto.
Annaguba dalkeennu wuu weyn, caqli darranna kala geynayso mooyaane caalamka cid naga.
Kabaro Raadiyo Shabeelle oo shido mawjada FM-ka 105.5 megahertz. Kabaro Raadiyo Shabeelle oo shido mawjada FM-ka 105.5 megahertz. Kabaro Raadiyo Shabeelle oo shido mawjada FM-ka 105.5 megahertz. Kabaro Raadiyo Shabeelle oo shido mawjada FM-ka 105.5 megahertz.